Dee waxay kutusaysaa uun sida uu u diidan yahay in Somaliland la ixtiraafo. Taas unbaa ku kalifaysa, laakiin heshiiskaas waad og tahay oo dowladda Israa'iilna way ka hadashay, annaguna.
Horta mid baa xaqiiqa in la diidanaa aqoonsigan ay hesho Somaliland. Aqoonsigana saan soo sheegay, wadamada Carabeed waxay ku diidanayeen arrimo geopolitics oo saameyn ku yeelan doonto, laakiin diidmada ka timi Soomaalida meel kastoo ay joogaan, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, diidmadooda waxay la xiriirtay isir nacayb. Taana wax qarsoon ma ahan. Heer waxay gaareen magaca Isaaq inay gaarsiiyaan Qaramada Midoobay, waana sababta ay u diidan yihiin inay waddan noqoto Somaliland. Waxaa jira xanuun ku dhaca qalbiyada insaanka. Xanuunkana qofkaasi wuxuu ku qasbaa inuu naco qofku necab yahay qofka la saaxiiba, waana xanuunka hadda haya Soomaalida intooda badan. Nacaybkii ay u qabeen Somaliland iyo Isaaq waxay kala duldhaceen cid kasta iyo waddan kasta oo la saaxiibta, kasoo bilow Etoobiya, Imaaraadka iyo reer Binu Yacquub. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu u dhiseen Somaliland iyo shacabkeedaba, sida haddaba ka muuqata shaashadani, cusbitaallo iyo guryo boqolaala oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Berbera, ayagoona ugu deeqay Imaaraadka magaaladaasi Berbera koronto ama leer aan ka dhicin ee bilaash. Halka Turkiga 20-ka sano ugu dambeysay Soomaalidii Soomaaliya dhaqaalahooda guranayay, wixii uu ku soo celiyey wuxuu noqotay guryahan hadda idiin muuqda oo jiingadaha ah. Guryahan wuxuu ku sheegeen maanta warbaahinta dowladda Soomaaliya in loo dhisay ama Turkidu ay u dhiseen dad ka soo barakacay colaadaha Shabeellooyinka. Waxaase jira warar kaloo ka duwan wararkan ay ka sameeyeen guryahani warbaahinta dowladda Soomaaliya. Wararkan waxay sheegayaan dadkan shacabka guryaha jiingadaha loo sameeyey in Turkidu ay kasoo barakiciyeen Shabeellooyinka, gaar ahaan goobaha uu ka samaysanayo saldhigiisa dayax gacmeedka iyo saldhigiisa laga tijaabin doono gantaalka guuxiisa uu ka dheereeyo qoysaska.
Oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba, dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Meel Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wareysi uu siiyey warbaahinta BBC da laanteeda afka Soomaaliga wuxuu sheegay wadamada dhaca qaaradda Midooda Afrika marka laga reebo Jabuuti, Soomaaliya iyo Masar inay ayideen aqoonsiga Somaliland. Wuxuuna kusoo aadaya hadalka wasiirka xilli gobolku ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Markii la joogo Afrika, shan wadan ayaa ugu tun weyn siyaasadda gobolka. Shantaa wadan saddex ka mid a waxay u janjeeraan xagga Somaliland. Saddexdaa wadan waxay kala yihiin Kenya, South Africa iyo Ethiopia, halka labada soo hartana ay kala yihiin Masar iyo Nigeria. Nigeria waa suurtagal in ay raacdo saddexdaas wadan, laakiin Masar oo dagaalamaysaa itaalkeeda meeshuu geeyaba. Wadamada Carabeed oo hadda ahba cidda keliya diidan aqoonsigani, warbaahintooda iyo aqoon-yahanadooda marka ay falanqeyn ku sameynayaan arrimaha Somaliland kama hadlaan yaa ka daba aqoonsan doona Israel Somaliland. Ayagaba way og yihiin aqoonsigani inuu sidatan ku socday. Reer galbeedka oo isku dhan ay ka wada aamuseen, aamusnaantuna waa positive. Qodobka keliya hadda ay falanqeynayaan warbaahinta Carabeed iyo aqoon-yahanadooda ayaa ah isbeddelka juqraafi ay sameyn doonto Somaliland oo noqotaba awood in muddo la iska indhitirayay, haddase sida foolkaanaha oo kale u qaraxday. Aan ku laabtay wareysiga wasiirka. Wareysigana uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda wuu dheeraa, waxyaabo badan oo laga wareystay, waxaana ka mid ahaa arrinta Falastiiniyiinta oo mar walba Xasan Sheekh uu hadlo kaarkoodu xoqdo iyo ku biirista heshiiska Abraham Accord. Wuxuu sheegay wasiirka inay iska hadlaan Xasan Sheekh iyo xertiisa, xogna aysan ahayn, ayna la socon waxyaabo ay ka wada hadleen ama ay ka heshiiyeenba ayaga iyo Israa'iil. Ku biirista Abraham Accordna wuxuu sheegay ka hor ayaga inuu doonayaba Xasan Sheekh heshiiskaasi inuu ku biiro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Israa'iil aad kula heshiiseen in dad Falastiiniyiina dhulka Somaliland la keenayo. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta taasi dee wuu iska hadlay, waa nin iska hadlay weeyaan. Waxaan ku heshiinay iyo waxaan ka wada hadlay toona lama socdo, laakiin taasi anigu lama yaabin, waayo dee waxay kutusaysaa uun sida uu u diidan yahay in Somaliland la ixtiraafo. Taas unbaa ku kalifaysa, laakiin heshiiskaas waad og tahay oo dowladda Israa'iilna way ka hadashay, annaguna waan sheegnay wax ku saabsan arrintaas oo aanu Israa'iil ka wada hadalnay inaanay jirin. Isaguna isaga inaad su-aashaa la weydiiyo oo meesha heshiiskaa ku arkay dee ha soo bandhigo, laakiin anigu waxaan u aragnaa uun Inay tahay asma runta haddii laga hadlo, annagaa wax badan og labada, oo isaga ayaa ku gorgortamayey oo dhowr jeer isku dayey inuu la xidhiidho oo au codsado inuu arrintaas. Markaa waxaan u malaynayaa tii au isagu codsanayay inuu kula heshiiye au doonayey ayuunbuu ka hadlayaa, laakiin anagu to aan iyaga ka wada hadalnay.
Horta mid baa xaqiiqa in la diidanaa aqoonsigan ay hesho Somaliland. Aqoonsigana saan soo sheegay wadamada Carabeed waxay ku diidanayeen arrimo geopolitics oo saameyn ku yeelan doonto, laakiin diidmada ka timi Soomaalida meel kastoo ay joogaan, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, diidmadooda waxay la xiriirtay isirnacayb. Taana wax qarsoon ma ahan. Heer waxay gaareen magaca Isaaq inay gaarsiiyaan Qaramada Midoobay, waana sababta ay u diidan yihiin inay waddan noqoto Somaliland. Waxaa jira xanuun ku dhaca qalbiyada insaanka. Xanuunkana qofkaasi wuxuu ku qasbaa inuu naco qofku necab yahay qofka la saaxiiba, waana xanuunka hadda haya Soomaalida intooda badan. Nacaybkii ay u qabeen Somaliland iyo Isaaq waxay kala duldhaceen cid kasta iyo waddan kasta oo la saaxiibta, kasoo bilow Etoobiya, Imaaraadka iyo reer Binu Yacquubba. Sacuudigana hadda maalmihii ugu dambeysay ay wateen hadduu la soo xirto ama la heshiiyo Somaliland horey ka nacayaan. Waa xanuun halis badan, Allaha caafiyo. Geysta kale, Erdogan maanta wuxuu ka degay Addis. Markii laga yimaado Jeenaha, Turkiga waa waddanka labaad ee maalgashi ugu badan ku leh waddankaasi Etoobiya. Socdaalkiisana haddana wuxuu daaran yahay Erdogan, sidaan kusoo qaatay mawduuciga xalay, isku day uu ku doonayo Erdogan inuu ka hortago heshiisyo waaweyn la sheegay inay qarka u saaran tahay inay kala seexdaan Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskaasna kama marna aqoonsigana hadda uusan leeyahay Erdogan ka hortag. Waanse wada arki doonaa wixii ka soo baxa kulankooda Abiy Axmed iyo Erdogan. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku faafay oo isbarbardhig lagu sameynayay muuqaalo ka kala yimid Somaliland iyo Soomaaliya oo xulufo la kala ah wadamada Turkiga iyo Imaaraadka. Sana ognahaba, Turkidu waxay gacanta ku hayaan ilaha dhaqaalaha Soomaaliya, dekedda, eerboodka iyo isbitaalada Muqdisho. Bilooyin ka horna Turkida waxaa loo gacan geliyey qaraadka Soomaaliya badii beriba, halka Imaaraadkuna ay maalgashadeen keliya dekedda Berbera. Intay ku sugnaayeen Imaaraadka gudaha Somaliland, isbeddel muuqda wuxuu ku sameeyeen kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, waxayna isku xireen ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland, waxayna dhiseen Imaaraadka waddo laami ah oo isku xirta labada waddan. Sidoo kale Imaaraadku wuxuu u dhiseen Somaliland iyo shacabkeedaba, sida haddaba ka muuqata shaashadani, cusbitaallo iyo guryo boqolaal oo loogu talagalay dadka danyarta ee ku dhaqan magaalo xeebeedka Berbera, ayagoona ugu deeqay Imaaraadka magaaladaasi Berbera koronto ama leer aan ka dhicin ee bilaash. Halka Turkiga 20-ka sano ugu dambeysay Soomaalidii Soomaaliya dhaqaalahooda guranayay wixii uu ku soo celiyey wuxuu noqotay guryahan hadda idiin muuqda oo jiingadaha ah. Guryahan waxay ku sheegeen maanta warbaahinta dowladda Soomaaliya in loo dhisay ama Turkidu ay u dhiseen dad ka soo barakacay colaadaha Shabeellooyinka. Waxaase jira warar kaloo ka duwan wararkan ay ka sameeyeen guryahani warbaahinta dowladda Soomaaliya. Wararkan waxay sheegayaan dadkan shacabka guryaha jiingadaha loo sameeyey in Turkidu ay kasoo barakiciyeen Shabeellooyinka, gaar ahaan goobaha uu ka samaysanayo saldhigiisa dayax gacmeedka iyo saldhigiisa laga tijaabin doono gantaalka guuxiisa uu ka dheereeyo. Qoysaska lasoo barakiciyey waxaa lagu sheegay tiradoodu inay ahaayeen 2000 oo qoys keliya. Turkigana wuxuu guryo u sameeyey 50 qoys. Sida haddana ka muuqatana shaashadani, Turkiga qoysaskii uu soo barakiciyey guryahani jiingadaha u sameeyey wuxuu ugu magac daray xaafadda Turkisom.
Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba. Dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey.
Ugu dambeyntina ku saafeera mawduucgan caaway, 8-dii cisho ugu dambeysay Xamar waxaa ku sugnaa hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo halkaas u tegaba inay la soo shiraan, waxaana isla meel dhigaan ayaga iyo Xasan Sheekh. Ilaa haddana wuxuu u muuqdaa Xasan Sheekh mid la meereysanaya hogaamiyaashaasi. Maanta ugu dambeysay waxaa la isugu yimid kulan qadaa. Kulankana waxaa dhinac socday kulamo duceedyo. Kulamadaasna wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Qodobka laisku fahmi waayey waxay ahayd shirka weyn meeshuu ka qabsoomi lahaa. Xasan Sheekh wuxuu ku adkaystay go'aankiisa hore shirkaas inuu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya, halka hogaamiyaashan iyo Puntland iyo Jubbalandna aysan kalsooni ku qabin Xasan Sheekh, lafahoodana ugu baqanayaan. Ayagana waxay soo jeediyeen shirkaasi in lagu qabto xeyndaabka Xalane oo ka baxsan Sistamka Xasan Sheekh. 8-dii cisho ugu dambeysay hogaamiyaashaasi ka yimid Puntland iyo Jubbaland ay ku sugnaayeen Xamar, hoteelka ay degnaayeen ku yiilay gudaha airboortka Muqdisho oo amnigiisa gacanta ku hayaan ciidamada Afrikaanta ee ATMIS, wuxuu duldhigay Xasan Sheekh. Ilaan gudaha uma geli karo hoteelkaasi, wuxuu duldhigay ciidamo aad u badan, isagoona u diiday Xasan Sheekh siyaasiyiintaasi ama hogaamiyaashaasi ka yimid Puntland iyo Jubbaland inay booqdaan siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho, waana midda keentay kala shakiga iyo hogaamiyaashaasi inay diidaan inay ugu tagaan Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ayna kula soo shiraan. Mowduucigan caawana intaas ayaan kusoo afjaray. Waa inoo kulanto dambe iyo Rabadaan wanaagsan.